Aniga shakhsiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qabo bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye. Inta waddada la dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay, ayay ogta, waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya.
Codkaas aad maqasheen waa amiirkii hore ee kooxda Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Robow, oo ka hadlay markaasi afduub loo geystay walaalkiis isaga la dhashay xaaskiisa. Waxaana xaaskiisa loo sheegay in aan la sii dayn doonin ilaa iyo markaasi ay gacanta kusoo dhigayso ama markaasi maxkamadda Al-Shabaab uu imaanayo Mukhtaar Robow, oo haatan dowladda jirta ka ah hogaamiyaha diintii iyo awqaafka ama wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Halkaas markay marayso, waxaan maqli jiray tii aad shalay geysatay baa lagu geynayaa. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxa uu noqday, Mukhtaar Robow waxa uu si toosa u sheegay, ilaan asagaa Shabaab ahaa jiray, taatikada Shabaab asagaa yaqaano, waxa uu si toosa u sheegay in uu yaqaano guryaha ay ku nool yihiin, ay magaalada Muqdisho kaga nool yihiin caruurta iyo xaasaska hogaamiyayaasha ugu sarreeya Al-Shabaab, sida Kaba Ku Tukade, Mahad Karate iyo Sheekh Cali Dheere. Waa kan, ila daawo.
Annagoo og ilmahooda naaska jaqaya iyo kan jaamacadda dhiganaya inay waddankan joogaan. War haddaad ilmahaaga meel kaaga maqan yihiin, ilmahadadow ka wareeg.
Mukhtaar Robow Cali Mansuur wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay in lagu biiraahi dagaalka oo la tago furmaha dagaalka. Mukhtaar oo ah qof aftahana aadna u hadla ayaa sheegay sidoo
Ciyaartu hadday macaan tahay, haddayse ka daran tahay. War soo dhowaada saaxiibayaal, haddeertaan ayay ciyaartu bilaabatay. Markii ugu horreysay xubno ka tirsan qoyska Mukhtaar Robow ayaa Al-Shabaab afduubtay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, Mukhtaar Robow haddii uu og yahay guryaha Muqdisho ay kaga degan yihiin xaasaska iyo caruurta iyo wiilasha waxbarta ee Shabaabka ka tirsan, muxuu dowladda federaalka mar hore ugu sheegi waayey? Haddeertaan ayay taabatay markaasi Mukhtaar Robow. Jaalayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dagaal culus oo si toos ah ugu dhex qarxay haddeertaan Mukhtaar Robow iyo nimankan argagixisada ah ee Shabaab. Soo dhowaada jaalayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka Maaj sannadda 2025, waana maalinimo Axad ah. Intaanan guda gelin faahfaahinta qodobkan oo ah mid xasaasi ah, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta hoose ee commentiga bal aragtidaada aad inoogu reebto. Sideed u aragtaa in Mukhtaar Robow xubno ka mid ah qoyskiisa ay Shabaab u gacan galeen oo ay markaasi afduubteen? Muuqaalkan like gareeya sida caadadu inoo ahayd, share gareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu guda galno. Ninkii Mukhtaar Robow ahaa, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo horeyna u ahaa markaasi hogaamiyihii guud ee kooxda argagixisada ah ee Shabaab, ayaa markii ugu horreysay xubno ka tirsan qoyskiisa waxaa afduubtay kooxdii Shabaab ahayd. Mukhtaar Robow waa carooday, meel la geeyo dhiiggiisa. Maanta intuu hadlay uu shir jaraa'id qabtay ayaad waxaad moodaaba labada indhoodaa bannaanka yimaade. Waa wax uu horey u samayn jiray Mukhtaar Robow. Muxuu samayn jiray? Dadka Muqdisho afduuba jiray, qaraxyow soo abaabuli jiray. Fiira meeqa qaraxoo lagu halaagsamay oo Muqdisho ka dhaco Robow soo agaasimay, isla markaana uu isku soo aadistay. Maanta isagiyay haysataa dhiiqadu. Gabar uu qabo wiil isaga la dhashay ayaa Shabaabkii ay afduubteen. Mukhtaar Robow ilaa iyo haatan ma sheegin gabadha meesha lagu afduubtay, laakiin anaa idin sheegaya, waa magaalada Muqdisho. Ceebta taagan Ilahan kugu dhaarshiya, bal fiiri ceebta taagan, bal fiiri. Muqdishoa lagu afduubtay gabadha. Gabadha la afduubtay ee uu qabay markaasi wiil la dhashay Mukhtaar Robow waxa ay haysatay cunug yar oo jira markaasi 6 bilood. Wiilkaas yarkaa oo saqiirkaa haystana waxaa la dhahaa Maxamed Aadan Robow, waxaana markaasi adeer laxmiya u ah Sheekh Mukhtaar Robow oo haatan ah wasiirka diinta iyo awqaafka. Ama si kale haddii aan kugu dhigo, wiilka yarkaa oo saqiirka ah oo hooyadiis la afduubtay, Mukhtaar Robow baa adeerkiis ahoo abiis buu la dhashay. Intaas waa isla fahna, soo maha?
Afduubkii kadib gabadha waxaa la sheegay in la geeyey deegaanka markaasi Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Halkaas ayaa gabadha lagu hayaa. In la kufsan doono, in la dhibaatayn doono lama oga, laakiin argagixisadii ayaa halkaas ku haysa. Halkaa marka ay taagan tahay, Mukhtaar Roobow oo aada u caraysan, islamarkaana si weyn uga gilgilinaya dhibaatada qoyskiisa ku timaaday oo gabadha dumaashadiisa oo la afduubtay, ayaa soo istaagay baraha bulshada. Waxa uuna si toosa u sheegay oo yidhaahday: "Aniga xaaskayga waardiyaha ugu culus ayaan saaray," buu yidhaahday. "Argagixiso ma afduuba karta xaaskayga iyo carruurteeda." Taa horta halkaasuu dhigta oo Cabdibiliyaal baa naagtiisa lagu waardiyeyaa Mukhtaar Roobow islaantiisa. Laakiin wiilka ila dhashay xaaskiisa bay banaanka ka heleen, wiilka yarkaa oo adeerka uhoo 6da bilood jirane way ka inkaarsadeen buu. Shabaab maa inkaar yaqaano. Intaas kuma usan ekaana, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxa uu si toos ah u kashifay, isla markaana uu sheegay in uu yaqaano magaalada Muqdisho halka ay ka degan yihiin xaasaska iyo caruurta ragga ugu sarreeya amniyaadka Al-Shabaab, Sheekh Cali Dheere, Mahad Karate, ninka la yidhaahdo, maxaa la dhihi jira, Kaba ku Tukade, iyo dadka noocaas oo kale ah oo hogaamiyaasha ugu sarreeya argagixisada. Ayuu waxa uu sheegay ciyaalkooda halka ay markaasi ku nool yihiin magaalada Muqdisho ama degmooyinka ay ka degan yihiin. Waa uu sheegay, waxa uuna ku tilmaamay degmooyinka markaasi Warta Nabadda iyo degmada markaasi la yidhaahdo Waa Beri. Waxaa la yaab leh in caruurtii ay dhaleen Shabaab in magaalada Muqdisho ay waxbarasho ka helaan, caafimaad ay ka helaan, isla markaana wiilashii Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga ahaa maalin walba lagu laynayo deegaanada ay Shabaab haystaan. Waa arrin aada looga caroodo. Arrinta kaloo ay badi dadku isweydiiyaan waxa ay tahay: Mukhtaar Roobow maxaa xilligan ku qasbay in uu bannaanka xogtan keeno markii familkiisa la afduubtay? Ka hor muxuu u sheegi waayey Shabaab Muqdisho halkay kaga nool yihiin? Waxa uu Mukhtaar Roobow hadda uu leeyahay: argagixisadu ilmahooda halka ay ku nool yihiin waa naqaanaa, xaasaskooda halka ay ku nool yihiinna waa naqaanaa. Haddii xaasaskii in la iska dhaco iyo caruurtii saqiiradaha in la iska afduubto hadday marayso, innaguna Muqdishoaan haysanaaho, Muqdisho Shabaabka islaamahooda iyo caruurahooda waan afduuba karnaa, laakiin dowlad baan nahnay. Odag warku waa quruxsaday. Dowlad baan nahnuu dhahay, gacan dowladeedna dadku ma gaarto buu yidhaahda. Waxa maanta Mukhtaar Roobow ka soo yeeray waa arrin fashil ah. Maxaa marka meeshaasi ka cad? Hal qodob baa ka cad. Dad badan waxa ay Mukhtaar Roobow ilaa iyo haatan ay ku eedeyn jireen lugna dowladduu kula jiraa, lugna Shabaabuu kula jiraa. Warkaas maanta waa naga haraa. Warkaas maanta waa haray, sababtoo ah gabadhan Mukhtaar Roobow dumaashadiisa ahoo walaalkiis ow qabo, haddii labadan ama Shabaab iyo Roobow hadday wax ka dhexeeyaan, sabab ay Shabaab gabadhaasi ku afduuban lahaayeen ma jirin oo ay Jilib ku geyn lahaayeen. Xilligaana Mukhtaar Roobow markii ugu horreysa waxa uu si toosa u sheegay ereyga la yidhaahdo khawaariji. Ereygaas aada uga gamba jiray nimankan Shabaab la dhaho, dalkii kusoo duuleen, Shabaab waasaan, Shabaab u dhihi jiray. Markii ugu horreysay ayuu ereygaasi argagixiso iyo khawaarij u isticmaalay Mukhtaar Roobow. Weliba odaygu aada u dhididsanaya, mukayf isagoo ku jiro, inkastoo Ramadaan ay tahay, mukayf isagoo ku jiro ayuu markaas odaygu aada u shuuqay. Dufan baa ka socday, dufan, sababtoo ah waa xaniya taabad. Haddii mar ilmihii in lagaa afduubtay iyo xaaskii in lagaa dhibaateeyo iyo hadday bahashu halkaasi ay gaarto, waa xaniya taabad, walaalayaal. Xaaladdu marka waa ay culus tahay. Magaalada Muqdishona xilligan kala shaki baa jiro, waxaana laga yaabaa saacadaha soo socdo in ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi iyo shacabka oo iskaashanaya in ay markaasi soo qabtaan, islamarkaana ay soo xirxiraan xaasaska iyo caruurta ay dhaleen Shabaab ee magaalada Muqdisho waxbarashada jaamacadaha iyo iskuulaadka ka dhigta, islamarkaana su-aalo waaweyn la weydiin doono. Waa ayaan daro in magaaladii Muqdisho oo Shabaab saa aragtay markaasi ay ka dhigeen in Shabaab markaasi ukumaha ay u yaalaan. Markii lagu dhaho hadeertaan Sheekh Cali Dheere xaaskiisa iyo caruurtiisa Muqdisho degmo kamid ahay degan yihiin, waana la yaqaanaa guriga filada ay degan yihiin.
Naagtaas haweeneyda ah oo Cali Dheere qabo, sheekh ma dhihi karee dulligee, naagtaas haweeneyda ah ninkii qabay ma ka maqnaanayaa? Waa may. 2 bilood, 3 bilood markuu maqnaado, jiirow soo gelayaa, habeen madoobuuna guriga soo gelayaa. Intuu islaantiisii iyo caruurtiisi markaas waqti la qaato oo islaantana la xaajoodo ayuu subaxiina aroortii ka tegaya. Marka dadkana laynayo na qarxinayo Muqdishoiba nala degan yihiinba. War walaalayaalow, beeshaan Hawiye meesha ay ka sixran tahay waan garan la'nahaba. War dadkana qarxinayo, na baabi'inayo, na dhibaataynayo Muqdishoy kula degan yihiin. Sheekh Mukhtaar Robow waa toos kugu sheega, wuxuu ku leeyahay fille hebel iyo guri hebel iyo xaafad hebel waxaa degan amiiraadka Shabaabka ugu sarreeya ilmahooda iyo xaasaskooda. Maxaan u daysanaynaa? Maa la soo qabtoo la xiro? Maa maxkamad la soo istaajiyo? Hadda maalin dhawata gabar maskiina oo la dhaho Xafso oo magaalada Muqdisho markaasi ka safraysay oo ninkeeda oo Ceelbuur joogo Shabaab u safraysay, ciidamada dowladda qabteen, waa ay xireen. Su-aalaa la weydiiyey, haye, waxaa la ogaaday inaysan iyadu Shabaab ahayn, laakiin ninka qaba uu Shabaab yahay. See marka Shabaab loola dagaalami karaa? War fiiri, magaalo la dhaho Gurceel, niman ahlu sunno la dhaho ayaa waxay ka talinayeen ku dhowaad 17, 18 sano. Maxay sameeyeen nimankaas? Galmudug oo dhan waxay ka dhigeen nadiifay ka dhigeen, Shabaab oo dhan waa la waayey. War sababtoo ah waxay sameeyeen ahlu sunno fikirkii Shabaabkii la dagaalameen. Ninkaan qoriga wata maxaa u sheegay? Ninkaan qoriga wata waa dili kartaa, wuuna ku dili karaa, laakiin ilmaha iyo islaamaha ka soo mar. Muqdisho islaamihii iyo carruurtii Shabaabaa kuu dhooban, adigana waxaad leedahay Toortoorow iyo Jilib iyo Saako waa Shabaab kula dagaalam. Maxaa u sheegaysaa? Beerkay kaa garaacayaan. Walaalayaalow, meeshaan caqiidaa laga hadlaa. Dadkan caqiidadooda marka hore waa in lasoo dhisaa. Shabaab waa in caqiido lagula dagaalamaa. Dowladdan ma la dagaalami yaqaanaan Shabaab. Haye, caqiide ahaan waa inaad kula dagaalantaa. Hadeertaan waxaa arkaya, fiiri, Mukhtaar Robowgan lagu sheegaa shala mahay doraa daduu baabi'inaya, maantana waa wasiirka diinta iyo awqaafka Villa Soomaaliya uu galaa. Xasan Sheekh markii dagaalaadkii wax lagala sheekaysaa uu leeyahay, madaxweyne, anaan nimankaan aqaanay, halkaan ha ka gelin, inta ka gal. Haye, maxaa muuqda marka? War walaalayaalow, dhiig isku yeela, dhiig isku yeela. Mukhtaar Robow waa maasanta, shaqo fiicana qabato, inkastoo la rabay intii ilmaha iyo carruurta lagaa taaban inaad shaqadaas qabato, mar horaa lagaa rabay. Intaasaan jeclaysta inaan barnaamijkan idinkula wadaago, walaalayaal. Ilaa dhamaadka dad welisa muuqaalkan share garee, YouTube-kana subscribe saarta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Nabadgelyo.